Hooyo, timaha maxaa kaa helay? Hooyo, jel baan soo mariyey. Ee timaha waxaad moodaa inay aad iyo aad ay kaaga baaba'een. Hooyo, kareemooyin qaal ayaan mariyaa iyo jel. Mala socotid in shirkadda Amalina ay soo saareen kareemooyin loogu talagalay timaha wiilasha Soomaaliyeed? Hooyo, hablaha dukaamada iibiyaan waa ka xishooda, miyaadan ii soo gelayn? Hooyo, insha Allah anaa kusoo iibin doonaa. Shirkadda Amalina waxa ay soo saareen kareemooyin loogu talagalay dhalinyarada aadka u da'da yar ee Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe timaha yaradaysta. Shirkadda Amalina markay arkeen timaha oo wiilasha Soomaaliyeed kasii burburaya, halaabaya, islamarkaasina iskaga dhegdhegan yihiin, ayaa waxa ay soo saareen kareemooyin aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaasina dib u korinaysa, qurxinaysa, jilcinaysa, islamarkaasina jeclaysiinaysa qofkii markaasi indhaha ku dhuftay wiilasha Soomaaliyeed. Haddii aad markaasi aad doonayso in wiilkaaga timihiisa aad u qurux badnaadaan, islamarkaasina ay ka burburin oo guriga halka aad martoba timaha daadsan aad ka badbaado, fadlan u iibi wiilkaaga kareemada loogu talagalay wiilasha. Yaa iibiya? Shirkadda Amalina oo xarumo ku leh qaybo badan oo caalamka, Scandinavianka, Yurub, Maraykanka, Canada, even Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan laga furi doono shirkadda Amalina. Ama Amalina